Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalkay, haddii aad fahanto ruulasha u degan kownkan, biidni illaahi albaari, farxad baad ku noolaanaysaa. Qofka fahma caalamkan uu ku nool yahay iyo sida loogala dhaqmo, waxa uu ku noolaanayaa farxad weyn oo weyn buu ku noolaanayaa. Maxaa yeelay, bini aadanka aynu la noolnahay, qofka isku daya in uu raaligaleeyo ama uu wax u sheego, way adkaanaysaa. Marka saddexdan arrimood baan kusoo qaadan doonaa, insha Allahu tacaala, saad u fahanto. Awal, Ilahi wuxuu yidhi: "Akhrijuu aala Luutin min qaryatikum, akhrijuu aala Luutin min qaryatikum, inahum unaasun yatataharuun, inahum unaasun yatataharuun." Nabiyullaahi Luut buu Ilahay ka sheekeynaya subxaanahu wa tacala. Nabiyullaahi Luut markii qoomkii uu la deganaa wixii ay samayn jireen uu diiday, oo wax ceeb ay u waayeen, oo meel ay ka raacaan u waayeen, oo meelay ka eedeeyaan ay u waayeen, oo meelay ka blame gareeyaan ay u waayeen, waxay ku eedeeyeen in uu yahay Nabiyullaahi Luut calayhi salaam qof pure oo is clean garaynaya, waa qof isla weyn oo nadaafadda iyo amarka Ilaahay inuu qaato jecel oo, ma aragtay, diinta ku taagan. Taasaa ceeb looga dhigay, ila wax kale loo hayo ma lahane. Bini aadamku haddaad habeen iyo maalin sujuud halkaa ku hayso, way kugu eedeynayaan. Marka qaacidooyinkan qabso. Adiga Ilaahay keligaabuu ku abuuray adduunyadan, keligaana waad ka baxaysaa, keligaana Ilahay waa ku xisaabinayaa. Dadka kale waxa ay sameeyeenna adiga lagu saari maayo. Ilaahay baana dhahaya: "Walaqad ji'tumuuna furaadaa kamaa khalaqnaakum awala mara." Xaqiiqe e waad noo timaadeen sidii markii hore baa idin abuurnay, keligiin idinkoo ah ay haddana keligii noo timaadeen. Qofka bini aadamka ah ee maanta nool, haddii ninku uu xaaskiisa la tashtaa la yidhi, uu xaaskiisa uu jeclaado, uu lamaanihiisa uu la tashto, oo uu mataqaanaaye u dhaga nuglaado, oo ay jamjam iyo nacmacmac isku noqdaan, waxaa la leeyahay way sixratay ama wuu sixray. Waa haddii la isfahmaba. Way sixratay, waa jaanjaantay, waa wan buu noqday, waa wuu ka dhacay, waxa weeye iyadaa iskale ama iyadaa rarata, waa dameer, lama daynayo. Waa qofka hadda noloshiisa eegta. Markaasaa haddii qofku bilcagsi noqdo, uu reerkiisa ku adkaadana, waxaa leeyahay qof diin lama aha, qof lamida lama arkin, waa qof khaliid ah, qof taagtaagan, qof engegan, nolosha waxba kama yaqaana, waa qof ad adag. Meel bini aadan loo raaca ma laha. Waa ta koobaad marka laga hadlaya lamaanaha weeyaan. Marka laga hadlayo shaqada, haddii qofka shaqaynaya intuu hal shaqo bilaabo, laba shaqo bilaabo, dukaan dukaan ku daro, adduunyadii, waxaa leeyahay ninkaasi hamuhu dunya, waxaan adduunye ka ahayn ma yaqaana. Shilin shilin ku dar, habeen iyo maalin waa ordaya, waxbuu raadinayaa, waa wax nolosha shilinku uu ku yaho faqri kusoo koraa leeyahay. Haddii inta uu nolosha ku qanco, uu taa intuu ka baxo nolosha uu ku qanco, hal shaqa yar intuu iska qabsado, reerkiisa iyo noloshiisa uu ku adkaado, waxaa leeyahay waa qof han yar, waa magudbe. Dukaanka yar iyo gabadha iyo nolosha umud weligii dul fadhiyaa, meeluu u socdo ma laha, gaariga unbuu mar kasta wadaa, rajo kale ma leh, meel laguu daynaya ma laha. Waa xagga shaqada marka laga hadlayo. Xagga tacliinta haddii qofku iyo waxbarashada, haddii qofku intuu asxaab badan yeesho, sheeko badan galo, meelaha mataqaanaa la fadhiisto uu tago, wax yar uu soo akhristo, waxaa leeyahay waa qof caajislow ah, waa qof magudba ah, waa qof mabarta ah, waa qof mataqaanaa lazy ah, waa qof waasasho ah, meel uma socdaan leeyahay. Haddii intuu waxa iska daayo libraryada uu galo, uu book to book akhriyo, kitaab to kitaab uu akhriyana, waxaa leeyahay tacliin buu ku khafifaa laleeyahay. Tacliin iyo buug iyo waxaasuu ku khafifay oo.